89-kii wax magaratada ahayd inay fahmi doonaan waxa la dhaho luqada qalaad lagu dhaho "The game is over, the game is over." Cayaartaa waa dhamaatay. Isla meeshayna ku bilaabeen. Markii hore 98 ahaayeen, muddo waxay noqdeen 89. Way arkeen in cayaartu dhamaatay, way arkeen. Qaaraa fahmay oo markiiba doonta ka booday. I think kuwaana qaar badan oo kamida haddaynaba kulligood ka boodin, because waa inay ka boodaan. Meesha waxba kuma harin, meesha waxba kuma harin. Igu yacni bini aadmiga waa kuu sheegay oo waxaan ku dhahay indho ay wax ku arkaan iyo dhigo ay wax ku maqlaan iyo qalbi ma laha, laakiin xoolaha laftigooda waa isdaba kacaan. Marka waxaan rajaynaa inay wax gartaan. Haddana dadka iyaga mataqaanaa ehelkooda ahaay iyo asxaabtoodu waa in loo caqli celiyo. Yacni kuwan hadda anigu oo saas oo dhaqanka xoolaha yeeshtay, anigu gangster, iyaga gangster ma dhahay, kosa baslaan ma dhahay, laakiin waxaa laga yaabaa in la marin habaabiyey markii lasoo dooranayay. Warqada xumaa laga qoraa, la yiri sida la ii sheego, la dhahay inaad xisbigan ka tirsan tahay ku dhaaro, u codeynaysid, lacagihii waxbaa laga dhiibay, sida ay lahaayeen waay. Anigu ma joogin, wallahu aclam, wallahu aclam, anigu ma joogin. Waa dad lagu soo tashkiiliyey oona badankood ciyaar yaryar u badan yihiin iyo waxaan waxna qorin waxna akhrin, waxaasay u badan yihiin, oo hadda dad oo macno leh oo miisaan bulshada ku leh ma aha. Marka waxaan rajaynaa beelaha ay ku matalayaan golaha shacbiga inay wax u sheegaan. Kuwaan la leeyahay waa la shaqeeyaan, waxaan leeyahay waryaaye, meydka iska dhiga, meydka maafiyadu waa meyd, iska dhiga, waxba ha qaadina, waxba culays inay idinku dilin, waa meyd, waa meyd. Waqtigaas meyd culays inuu ku dilo lama rabo, meyd waa la iska duugaa, adana iska duuga, waxna garta. Walaalihiyga Soomaaliyeed ee gobolka Gedo inaan uga tacsiyeeyo dhibaatadii ka soo gaartay in Farmaajo. Walaalihii gobolka Gedo wuxuu gaarsiiyey Soomaali inuu ka reebo, wuxuu gaarsiiyey inuu qaxiyo, wuxuu gaarsiiyey maamulkii dowladda ay lahayn inuu ka dumiyo, wuxuu gaarsiiyey Soomaaliya inuu ka takooro. Horta dhibaatadaas walaalahayga Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan waa uga tacsiyeynaa, waana la qaybsanaa teenadaas. And I'm very sorry wixii ku dhacane, aadaan uga xumaa. Aniga gobolka Gedo waa ka hadlay, haddana markalaan kusoo celiyaa. Gobolka Gedo waxaa qabsaday maafiyo aan ayna magacaaban oo aysan dooran dadkii deegaanka gobolka Gedo. Xataa beel ahaan intay isku yimaadeen dadka deegaanku maamul ay doortaan Gedo kama jiro. Gobolka Gedo maamul ahaan wuxuu hoos tagaa Soomaaliya, waa federaal sida ku qoran dastuurkan Jubbaland. Maamulka Jubbaland maamul oo magacaaba kama jiro. Saddex, Soomaaliya waa federaal, laakiin gobolku wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda federaalka hoos tago. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya maamul ay magacowday gobolka Gedo kama jiro. Four, inii Farmaajaa dira maafiyada meesha qabsatay, inii Farmaajo laftigiisu inta rag noqday warqad ma qorin oo ma dhihin maamulkaas anaa magacaaba, ma dhihin. Intaas marka laga yimaado, magaalada Garbaharey ee doorashada lagu qaba lahay, niman maafiya ah oo qoryo haysto oon cidna ka amar qaadan ayaa intay soo istaageen baa waxay yidhahdeen cid noo imaan karta ma jirto. Sida la og yahayna doorashada waxaa lagu qabanayay laba magaalo. Saciid Cabdullaahi waxuu ka baxay Garoowe, wuxuu tegay Boosaaso, doorasho kusoo qabta. Qoorqoor wuxuu ka baxay Dhuusamareeb, wuxuu tegay Gaalkacyo, doorasho kusoo qabta. Cali Guudlaawe wuxuu ka baxay Jowhar, wuxuu tegay Beledweyne, doorasho kusoo qabta. Lafta Gareen wuxuu doorasho qabta Baraawe. Axmed Madoobe ma loo ogolaaday inuu tago Garbaharey oo doorasho ku qabto? Looma ogolaan. Intaas oo crime ah oo anti constitution ah oo anti federalism ah oo anti Somalism ah waxaa geystay ini Farmaajo. In xildhibaanada iyo mudanayaasha Soomaaliya ku meteli lahay gobol baarlamaanka Soomaaliya inay dhibaatadan soo gaarto, waxaa aabba u ah, hooy u ah, geed fadhi u ah Ka dambeeya ina Farmaajo faashil ah, raqam waaxid, weliba faashil kelima waa raqam waaxid, si lama huraan ah oo fain lam tajidu maa fatayamamu ah ayaa waxaa laysla gartay in Ceel Waaq la tago. Doorashada waa lasoo qabtay horay. Marka waxaan u sheegay doorashada gobolka Gedo xildhibaanada ka soo gelay inay ka madax bannaanaadaan faragelin culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Gedo, ayagoo isku duuban, is ogol, inay soo doortaan xubnaha u matalaya golaha shacbiga Soomaaliya. Dabcan waxaa baxay oo tegey guddigii doorashada, waxaa tegey maamulkii Jubbalandaa tegey. Markay yimaadeen, dabcan dee waa naqaanaa in Farmaajo waa iska qaswada caadi ah, weliba si doqonnimo ah, asaguna wax u abaabulay, meelahaas u diray, wax iska ciyaal suuqnimo. Waxaas wax iska ciyaal suuqnimo ahayd. Waxaas doorasho maa, waxaas waa ciyaal suuqnimo iyo khayr mas-uulnimo. Yacni waa meesha ugu dambaysa qof bini aadmi gaari karo xagga ciyaal suuqnimada. Marka dadkii kaleeto ee ka yimid Ceelwaaq, haddii uu ka dhashay buuq siyaasadeed oo laga yaabay inuu guud ahaan hawsha socota ay cudurdaar uga dhigan karaan in la joojiyey oo ay goobjoog iska ahaadeen, waxba kama qabno. Waxaa la xalinaa marka, yaa xalinaya hadda? Guddoomiyihina waa la doortay, ku-xigeenka koowaad iyo labaadna hadda la dooraha, kadibna inta kale la dooraha. Hogaanada ayagaa go-aan ka gaaraa. Haddii kuwa Ceelwaaq, horta kuwa Geda ay kama hadleen, kuwaas waa iska ciyaal suuqeen. Haddii kuwa Garbaha, kuwa Ceelwaaq ka yimid, haddii sidooda loo qaadanayo iyo haddii reforming lagu samaynayo, what I mean reforming, mar kale haddii la leeyahay ha loo dad badsado oo intee golaha shacbiga ee cusub guddi kale loo diro, mar kale lagu laabanayo oo la leeyahay doorashadooda ha lagu celiyo, xalaal maalintii la qashaa, xalaal maalintii la qashaa, wax dhibaataa ma laha. Diyaaradaa lagu qaadaa, Ceel Waaqay tegayaan, dibaa loo soo dooraha.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.